Bartan waa suulada xoolaha ee magaalada Hargeysa oo kormeer ay ku marayeen qaar ka mid ah ururada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ururka Nafaqa, ururka hilibleyda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogayaha ururkaasi ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ka weydiiyey bal socdaalkooda, iyagoo sheegay inay wadaan dardargelinta suuqyada kala gedisan ee suuqa Ilaacadda ee magaalada Hargeysa iyo ka Maxamed Mooge, sariibadaha hilibka lagu gado, si ay u ilaaliyaan fayadhowrka xoolaha iyo fayadhowrka hilibka, islamarkaana ay dhiirigeliyaan bulshada. Waxaanay fariimo kala gedisan u direen bulshada ka shaqaysata suuqyada hilibka ee caasimada dalka Hargeysa.
Howlaha shaqe ee guddiga u hayo maanu socdaa waxaa weeye, hadday suuqyada hilibka noqotay, hadday noqotay sayladaaba, inaan soo kor joogteeyo oo soo gaadho hadba halkii wax marayaan ayuu mana socdo. Sarbada idaacadda iyo sarbado kaloo batinama oo ka mid tahay waxaa lagu sameeya dib habeyn. Waxaan ka shaqaynaynaa, maadaama waxaanu hayno uu yahay wax qoyan oo ummadda laga iibinayo, si tayihiisu u sarreyso, in goobta laga iibinaya fayadhowr yeelato, taasaan ku dadaalan kor loo qaado dhismayaashii tayna moogo kale, tii xusbiga, ta idaacadda, marba halkay wax marayaan ayaanu dhammaystirnaa dulahayda xagga fayadhowrka. Adigu kolley waa ganacsi oo xoolaha u badan iminka Hargeysa la keeno lagu qalaa, waddanka dibaddiisa ka yimaadeen oo gudaha waxay ka soo galaan xoolaha ganacsiga. Dee dad baa beecma jiroo keeno oo iibsadaa, si wanaagsan baan macaamilaayoo annana waa ka iibsanaa, iyana way naga iibiyaano.
Kormeerka waxaanu eegaynay sariibada inamugo la dhisaayey iyo taa xusbigoo dib habeen lagu sameynayay, taa idaacadda.
Waa Mustafa Ilka Case iyo Khadar Xanaan, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.